Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona miinooyinka Iiraan ee dhigtay badda weynta, gaar ahaan marinka Xumus, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu ku qarxay mid kamid ah maraakiibta Mareykanka oo halkaasi asagu daaf wareegayay. Wafdi heer sare ah oo hogaaminaya taliyaha ciidanka Bakistan ayaa wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan, kuwaasoo ku saabsan ama suuragalnimada ah in wareeg cusub oo wadahadal dhex mara Tahraan iyo Washington oo ka dhaco mar kale magaalada Islaamabad. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada socda u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, isagoona sheegay in wadahadalka mustaqbalka ee u badan tahay in mar kale oo lagu qabto magaalada Islaamabad. Milatariga Iiraan waxay ku hanjabeen in ay xanibi doonaan guud ahaan ganacsiga Badda Cas iyo weliba sidoo kale waxay sheegeen in dhanka gacanka iyo badda Cumaan haddii Mareykanka uu sii wado xayiraadaha kala duwan oo ku hayo dekadaha Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan oo ay kamid yihiin Israa'iil oo weli sii wada weerarada kala duwan ee Lubnaan, iyadoo lasoo sheegayo in shaqaalaha caafimaadka ee Lubnaaniyiintu in mar kale dhibaato kala duwan ee kasoo gaarayso weerarada kala duwan ee Israa'iiliyiintu ay keysanayaan, iyo Turkiga oo asagu ku baaqay in la taageero wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore wafdi ka socda labada dhinac, waa Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraaniyiintu, oo wadahadaladii markii hore u dhexeeyey labada dhinac ayaa waxaa lasoo sheegayaa maadaama oo burburay wareegii hore wadahadalkii laysku fahmi waayey, ayaa Bakistan iyo weliba wadamada kale oo xulafada la ah, gaar ahaan nabadda ayagoo raadinayay, waxay inta badan ay sheegayeen in mar kale ay keenayaan ama ay isku soo hor fadhiisan doonaan labada dhinac. Waxaana magaalada Tahraan gaaray taliyaha ugu sareeya ee ciidamada Bakistan iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayagoona la kulmay mas-uuliyiinta wadankaasi Bakistan, gaar ahaan si u rumoodo suuragalnimada ah in wareeg cusub mar kale wadahadal u dhexeeya Tahraan iyo Washington Islaamabad laiskugu yimaado. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Iiraan shuruudaheeda oo aada u adag yahay weli, halka Mareykankana shuruudo cusub oo horey loo sheegin ay keenayaan ama horey u keeneen, taasi oo keentay in Iiraan dib ugurasha ay sameyso. Laakiin hadda wararka qaar waxay sheegayaan in taliyaha hadduu kusoo guuleysto dhanka iyo Iiraan, Mareykankana ay sheegeen in ayagu diyaar ay u yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka oo wafdiga hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka dhibaato weyn oo kala kulmay mar wareysi oo siinayey mid kamid a idaacadaha wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan markii uu galay dagaalkan oo Iiraan. Waxaana uu sheegay in khasaaro dhanka iyo weliba dhaqaalaha oo Mareykanka oo kala kulmay, taasina oo sababtay in diyaar ay u tahay Washington in mar kale wadahadal waafi ah ee la gasho Tahraan. Dhankan afyeen u hadlay Aqalka Cad ayaa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyeen Aqalka Cad wadahadalada sii socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan, asigoona sheegay in wadahadalka mustaqbalka ee u badan tahay sida Aqalka Cad ee qabaan in mar kale dib layskugu soo laabto magaalada Islaamabad ee wadankaasi Bakistan. Waxaana sheegeen in hal xilligan loo baahan yahay in wadahadal la galo, ayadoona Mareykanka weli oo sii wado xanibaadaha kala duwan ee badda iyo weliba dekadaha Iiraan oo ka geysanayo. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay militariga wadankaasi Iiraan oo ku hanjabay in ay xanibi doonaan guud ahaanba ganacsiga Badda Cas iyo weliba sidoo kale gacanka badda Cumaan, waa haddii Mareykanka oo sii wado xayiraadaha kala duwan oo ku hayo dekada Iiraan, taasi oo kusoo beegmaysa xilli maalintii saddexaad oo Mareykanku asagoo maraakiibtiisa lasoo sheegayo in ay weli daaf wareegayaan jidadka gala ama kasoo baxa dhanka badda ee dekadaha wadankaasi Iiraan oo weli xanibaad saaran marinka Xumus. Dhan kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in miinooyinkii kala duwanaa ee Iiraan hore ee u aastay dhanka iyo weliba baddaasi ama marinka Xumus u dhow oo ku qarxay mid kamid ah maraakiibta halkaasi daaf wareegaya oo Mareykanka uu leeyahay.
Waxaana arrintan ee sababtay kadib markii maraakiibta ayagoo roondooyin kala duwan ee sameynayeen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi oo ku qarxay. Ilaa iyo hadda kama soo bixin wax warar ku saabsan dhanka iyo weliba wadankaasi Mareykanka oo arintaasi cadeynaya, laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen in mid kamid ah miinooyinka halkaasi khasaara oo kasoo gaaray markabkaasi, sida ay qoreyso warbaahinta Al Jaziira. Dhan kale, senatar ka tirsan wadankaasi Mareykanka ayaa hore wuxuu u codeeyay qaraar muujinaya in dimuqraadiyiintu oo hogaamiyo lagu doonayo in la joojiyo dagaalka wadankaasi Mareykanka ee Iiraan. Waxaana uu sheegay in ogolaasha rasmi ah laga qaadan Kongareeska wadankaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in Trump oo asaga oo sii wato go-aankiisa, laakiin Kongareeska marnaba oo la tashanin. Israa'iil ayaa waxay sii wadaa in weerarada kala duwan ee ku hayso wadankaasi Lubnaan iyo weliba gaar ahaan magaalada Beyruud, gaar ahaan koonfurta. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku dhinteen afar shaqaale caafimaad oo Lubnaaniyiina, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhanka ambalaaska iyo weliba dhaawacyada kala duwan qaada, ayadoona ku dhawaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgalkan ayaa waxa oo ka dhacay halka lagu magacaabo Maynuun oo aada ugu dhow Nebiya, oo ah meesha ama goobta inta badan ee isku farasaaraan magaaladaasi, Xisbullahna ay ku awood badan tahay ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba ciidamada wadankaasi ama Xisbullah, gaar ahaan ku taala magaaladaasi koonfurta dalkaasi Lubnaan, oo koonfurta ay kamid tahay goobaha aadkay ugu xoogan yihiin ciidamada Xisbullah. Xisbullahna waxay sheegtay in maalmahan soo socda, maadaama la filayo in Lubnaaniyiintu iyo weliba sidoo kale wadankaasi Israa'iil ay heshiis wada gaaraan, maadaama labada safiir ee Washington ay ku kulmeen, ayaa Xisbullah waxay sii wadaa weerarada kala duwan ee ayadu ka geysanayso dhanka iyo Israa'iil, oo gantaalada kala duwan casriga ee ku garaacday magaalooyinka waqooyiga wadankaasi Israa'iil. Turkigan oo kamid ah wadamada oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadalada u dhexeeyey Mareykanka iyo Iran, oo asagu garwadanada ka ah, iyo Bakistan iyo weliba sidoo kale Egypt ama Masar, ayaa wuxuu ku booriyey wadahadalada Mareykanka iyo Iran in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Turkiga wuxuu sheegay inuu sii wadi doono taageerada wadahadalka nabadda ee u dhexeeya Bakistan, Iran iyo weliba Mareykanka, waxaana uu ku baaqay in at least wax un ee dhisaan Mareykanka iyo weliba sida Iran si halkaasi loosoo afjaro oo lagu gaaro go-aan. Turkiga oo xubin ka ah NATO iyo weliba sidoo kale dalalka dariskana la ah Iran oo xiriir dhowlo leh Mareykanka dhanka kale, ayaa waxa uu sheegay in dhexdhexaadinta Bakistan muhiim ay u tahay gobolka, wuxuuna ugu baaqay in la joojiyo dagaalka. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xili Turkiga oo sheegay in asagu gacan weyn oo ka geysan doono labada dhinac. Ugu dambeyn, Netanyahu iyo weliba Camuun oo ah madaxweynaha wadankaasi, Joseph Camuun oo ah madaxweynaha wadankaasi Lubnaan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maalmaha soo socda ayagu in wadahadal wada yeelan doonaan, gaar ahaan dhanka qadka telefoonka, kaasoo ku saabsan dhanka in xabad joojin rasmi ah labada dhinac laga wada gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeeyay, sida lasoo sheegaya, wuxuu la hadli doonaa madaxweynaha wadankaasi Lubnaan kadib sanado badan oo burbur xoogan ku yimid wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa xili idaacadda laga leeyahay wadankaasi Israa'iil ama ciidanka ay leeyihiin ay sheegayaan in Xisbullah ee weerar badan ee kusoo qaaday ciidamada wadankaasi Israa'iil, ayadoona wadahadalada udhexeeya labada dhinac ee joojinin Xisbullah. Waxaana ay sheegtay in dhowr weerar ee ku qaaday ciidamada Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, ayadoona kulanka labada dhinac ee Israa'iiliyiintu mas-uuliyiintooda iyo weliba Lubnaan qadka telefoonka ay ku wada hadlayaan oo la arkayay in ayagu dhankaasi ay ka wada hadleen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee badda, gaar ahaana ciidamada Mareykanka maraakiibta ku sugan, ayaa waxaa la arkayay mid kamid ah maraakiibta gubanayay, gaar ahaan markay timaado kuwa ku sugan Xumus, oo 15 maraakiib ka badan oo miinooyin mid kamid ah la qarxay. Warkaasi iyo weliba warar kale waxaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda page-keena ama kala soco doontaan Times Somalia TV, gaar ahaana page-keena YouTube-ka ku leenahay. Intaa kulmeen, aniga weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.